بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. إن شاء الله waxaan ugu horreyntii soo dhoweynayaa wasiirka hore ee maaliyadda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Beyle. Mar hadday hadleen raggii representative-ka ahaa, insha Allah ani waxaan ka hadlaa keliya rabaa inaan ogaado Minnesota waxaa base u ah culummada oo dadka diintooda u ilaaliyo oo maraakiis u sameeyey. Dadku markay diintooda degtaa siyaasadooda degi karaan ama ay isu imaan karaan ama ay saldhig yeelan karaan, insha Allahu tacaala. Marka last 25 years oo Minnesota aan joognay, culummadu waxay dhiseen diinta. Had iyo jeerna diinta ayaa asaas waa ummadda xadaaradeeda. Waa garanaysaan symbolkan waa wadaad, dabcan baadari u ahaa sin, waa wadaaddo wixii u soo horreeyey oo Kiristaan ah. Iyaga laftooda markay wadaadadu dhulka degaan oo dadku dejiyaan kadib baa wax lagu dhisaa, insha Allah. Marka Minnesota, alxamdulilah, aad waxaan leeyahay culammada khayr Allah siiyo dadaalkii ay sameeyeen, ummadda dejinta ay dejiyeen, siyaasiyiinta doorka ay qaateen, ganacsatada, dhinac walba, insha Allahu tacala. Waxaan dhihi karaa Minnesota waxaan ahayd dad isku xiran oo isku duuban oo hal dooni wada saaran. Taasaa keentay inaan Ilaahay na guuleeyo subxaana wa tacala oo successful noqono. Culimmada dabcan waa nolosha dadkii nebiyaasha dhaxlay waayo. Waa ummadda diinteeda haddii la xifdiyo waxay noqonaysaa ummad macno leh. Saasaan waxaan u noqonnay dad fakaraayo, wax la qabsanayo dadka facooda ah oo ka fakaraya ummadda. Yacni raggii Jamaal, khayr Allah siiya, aadaankii Minneapolis uu noo soo dhameeyey, khayr Allah siiyo, jazaa Allah wasaa. Ninkaas maaragtay gacan ha la siiyo, insha Allah, baaraka Allah. Waa hawl weyn oo xagga diintiisa qofku inuu ka fakeraa. Marka insha Allah wasiir Beyle howl weyn uu qabtay. Warkayga intaan runtii maaliyadda, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaaman." Maalka ha u dhiibina dadka safiihiinta ah, dadka maangaabka ah. Maalkaasuu Ilaahay idinkaga dhigay waxaa ku taagan tihiin. Haddaan maaliyad jirin lama istaagi karo, ummadna ma istaagi karto. Marka Ilaahay wuxuu ka soo qaaday wixii lagu taagnaa, lafdhabartii lagu taagnaa. Walidaalika lama ogola in la daadiyo, aad loo bixiyo qofka. Walaa tubadir tabdiiran, Ilahay saasuu yidhaha, ha firdhinin maaragtay. Walaa tajcal yadaka maqluulata ilaa cunuqi, gacantaadana qoorta ha ku xirin, hana fidinin kulal basti. Markaasa Ilahay wuxuu yihi: "Fataqcuda maluuman maxsuura." Markaad maluuman, yani waxa waye markaad gacanta qoorta ku dhajiso, waxba aadan bixinin, dadkao dhanaa kula dagaalamayo. Maxsuurna waxa haddaad wax wada bixiso, dhaqaalihii wada bixisana, waxaad fadhiisay. Maxsuur waxaa la yidhaha awrka kici waayey oo fadhiistay oo tabar beelaa la yidhahdo. Waxaad noqonaysaa awr tabar beele oo meel fadhiyo oo aan kici karin. Marka runtii wasiirka hawsha uu qabto maaliyadda, lafdhabarkii ummadda ahayd, aadaan uga mahad celinaynaa. Waa la soconnay sida maaragtay ay dadkii igu horreeyey sheegeen. Runtii aad buu ugu mahadsan yahay. Soomaalida ciladeedu waxay tahay, annaga ciladeennu waxa waaye, qofkii wax qabtay lama yidhaaho waxbaad qabatay. Nin Kaariya la yidhaahdo oo ragga dabada waaweynka ahaa wuxuu ka hadlayay, wuxuu yidhi: "Soomaali waxaan u bixiyey," yidhi, "aasi og. Aasi og ayaan u bixiyey," yidhi, "Soomaaliya aasi og." Macnaheedu wuxuu yidhi ninkii si kasta uu qiimo u leeyahay, si kasta wax u qabto, lama sheegayo intuu nool yahay. Maalinkuu dhintay unbaa la ammaana, buu yidhi. Si fiicana loo aasa, buu yidhi. Maalinkaas waa la ammaana. Aasi ogaan u bixiyo, yidhi, aasi og. Marka ma rabno inaan noqono aasi oge. Waa maaragtay, waa qof walba oo Soomaali ahoo soo shaqeey ilaa xorriyaddii ilaa maanta, ninba wax buu qabtay. Marka wuxuu qabtay waa in lagu sheego, waa in lagu tixgeliyo, waa in la yidhaahdaa waxaasaad qabatay. Raggeenna officersku hadda shaqaynaayo waxbay qabteen, kuwa Soomaaliya waxbay qabteen. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa dadkii Soomaaliyeed in cadliga la sameeyo oo qofkii waxtarka ahaa oo ummadda wax soo anfacay la yidhaahdo waxaasaad qabatay, waa mahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. Marka Beyle waxaan leenahay Wax weynaa qabatay, jazaaka Allah khayr, aad baa u mahadsantahay, kuna soo dhawaa Minnesota insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.